Calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Dagaal ayaa ka taagan magaalada Guriceel ee ku taalla gobolka Galguduud. Guriceel waxay u dhaxaysaa Matabaan Garoore ee ka tirsan gobolka Hiiraan iyo magaalada Dhuusamareeb oo caasimadda Galmudug State ah. Dhuusamareebna waa xarunta gobolka Galguduud si kale haddaan u dhigno. Waa meeshii qaybta 21aad fadhigeedu ahaan jira milatariga Soomaaliya. Meeshaa iyada ah ciidamo ayaa isku hor fadhiya. Guriceel hadda waxaa degan oo ugu badan laba jufo oo ka tirsan beesha Cayr, beesha Ayaanle iyo jufada Ayaanle iyo jufada Habar Eji ayaa ugu badan. Haddaan ku tusaaleeyo siyaasiyiinta Habar Eji, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Yuusuf Indhacadde ayaa ka dhashay. Ma arkayse, Ayaanlena waxaa ka dhashay Mahad Salaad oo isagu reer Weeliye ah, iyo weliba Caliyare Cali iyo Xasan Daahir Aweys iyo macnihii dadkaasi waa reer Weeliyadhe, waa reer Ayaanle. Qurbaclaa soo galaaya xitaa Koofi iyo ninkii la bursanayay. Marka magaalada laba dhinacay ka degan yihiin. Dhanna waxaa degan Ayaanle, Soomaalidu waa beelo iyo jufooyin, dhanna waxaa degan Habar Eji. Garta idinkaa goyn doona dadkan walaalaha ah oo hadda hubka isu qaatay cidda gardaran sida ay wax u jiraan oo ma arkayse dagaalka iyo cidda ka dambaysana waa sheegi doonaa. Dagaalkan iskama imaanayo, laakiin waa laga dambeeyaa. Nin Habar Eji ah ayaa la dilay, waxaa dilay Ayaanle. Waxay baadi goobeen cadaalad. Ninkii waxaa weeye hana loo soo qabtay yidhaahdeen, ma arkayse, waa lasoo qabtay, xabsi baa la geeyey, cadaalad iyo maxkamad bay sugaayeen. Laakiin ninkii markii dambe xuduudda beenaadka Etoobiya iyo Soomaaliya ka soo hadlay, wuxuu yidhi: "Yaa wax iga tari karaa?" Waa Ayaanlo u dhashay. Nin kale ayaa ma arkayse macnihii haddana Ayaanluhu ay qabteen oo Habar Eji u dhashay, isla markaasna habeennimo ayay baabuur ku jarjareen ama ay ku dileen. Haddana ma arkayse cadaalad bay dalbadeen. Yaa taqaanaan baa la yidhi. Waa xaqiiqada sida ay tahay waay, iyadoo aan la munaafiqaynin. Marka Qoorqoor ha ku dheganaadaano ama yayse ku dheganaan, dee horta Guriceel waxaa joogaa Qoorqoor ma ahane, Qoorqoor madaxweynuu ka yahay, Cayr baa jooga, Cayrka kalena way ku yaryihiin. Labadaasi jufo ayaa degan, Habar Eji iyo ma arkayse Ayaanle. Marka horta haddii Habar Eji ay gar daran tahay iyo haddii Ayaanle uu gar daran yahay, shacabka Soomaaliyeed ayaan u bandhigaynaa. Annagu gudbayayaal baynu nahay, warbaahin Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag iyo Hawiye iyo Dir baan u warannaa, may iyo maxaa. Marka shacabka Soomaaliyeed garta way garanayaan, garta iyagaa goynaya. Ma Ayaanle ayaa gar daran mise Habar Eji baa ku gar daran dhacdada tan? Idinkaa la idinka rabaa in go'aankaasi aad soo saartaan. Laakiin labada dhinacba way faantamayaan. Haddana waxaa weeye magaaladii nimankii Habar Eji ahaa waxaa weeye waxay leeyihiin waan dagaalamaynaa, oo ciidamay soo gurteen, hubbay soo gurteen, magaalada ha laga qaxay dheheen, meeshaan wixii maras ha laga saaro, Guraceel waan ku dagaalamaynaa. Dad badan baa u dhimanaya wiilasheen. Horta ma arkayse dagaalka meeshaasuu salka ku hayaa. Soomaaliyana waxay u dhimatay cadaalad darro. Haddii cadaalad la helo, Soomaalida way kala nabadgelaysaa. Maxaa Baydhabo qof intuu qof dilo isaga bixi waayey? Maxaa beela hubka isugu soo qaadan waayeen? Sababtaan kuu sheegayaa. Sababta waxaa weeye qofkii qof dila, qabiilkuu doona ha noqdo, tiirkaa la geynayaa 24 saacadood, ugu badnaan toddobaad waa la tooganayaa. Yacni qofkii dil geystaa yaa maroodi mirtuu cunay maroorkiisay ka jeeban tahay, isagaa laga jarayaa. Waxba in adeertiisa iyo reer hebelaan u dilaynaa iyo qof kale ma saamaynayso. Ibliis korkiisuu ka naxa. Qofkii qof dilaa waa la soo qabanayaa, tiirkaa la geynayaa, waa la tooganayaa. Marka horta sidaasi ayay ku kala badbaadeen dadka Soomaaliyeed ee degan dhulkan webiyada ee Lafta Gareen madaxweynahaasi geesiga ah uu hogaaminayo. Laascaanood maxaa ma arkaysa dilalkii bilowday ay usii socon kari waayeen? Maxaa yeelay qofkii qof dila, qofkuu doono ha noqdo, waa lasoo mayd markii hore. Iyada xataa hadda cadaaladda way ku dhaqantaa, qofkii qof dila waa la dilaa. Waxaa ugu cadaalad xun Somaliland maamulkan Muuse Bixi waa qof Samaroona ayaan dhoweyd intuu dilay.
Ma arkaysa ilaa hadda cadaalad aan loo helin oo Samafale Cabdimaalig iyo dadka, ma arkaysa, inta layska xirxiro bilaa cadaalad oo markaasi kadib maxkamadda lagu dul diyaarinayo xabsiyada iyagoo ku jira. Marka si kastay ahaataba, yacni Soomaaliya cadaalad daray u dhimatay. Luul Cabdilcasiis ilaa iyo hadda oo ma arkaysa qabriga ku jirta, Ilaahay ha u naxariistee, shahiid weeye. Qofkii gubay oo maxkamadda laba jeer xukuntay waxaa la raadinayaa in been abuur la sameeyo. Aaba Cabdicasiis la yidhahdo lacag buu qaatay, iska dabawareeg iyo been in Jidde ku taalla, ma arkayse, qunsuliyad ku taalla meeshaasi, macnihii qof aan shaqaba ku lahayn dhiiggeeda, yacni uu leeyahay diyaan qaadanay, aabeed lagala hadli maayo. Waxaasoo dulmiyaa dhacaaya. Marka horta ma arkaysa Ilaahay caadil weeye. Haddii cadaaladda la abaaro, Ilaahay cadaalad buu nagu addoonsaday. Ma arkayse, haddii islaamnimadana waa cadaalad, haddii cadaaladda la qaato waxaa weeye naftii naf goysa, naf lama dhihin naftii naf goysa qabiilo dhanaa loo dilaya. Islam is not a mere name but practice. Islaamnimada afka keliya laysagama sheegtee, laakiin waa lagu dhaqmaa. Ku dhaqankiibaa naga maqan, afkana waan ka sheeganaynaa. Haddii cadaaladda ay biyo dhigto, qofkii qof dila haddii kow la siiyo, waxaa weeye dhibaato oo dhan ma dhacayso, dadku way kala nabadgelayaan. Ma arkayse, nebigana wuxuu noo sheegay qisaasta in nolol ay noogu sugnaatay, sida culimmada loogu xaaraangala diinta Islaamka ayna soo gaarsiiyeen. Marka shacabka Soomaaliyeed mar kale waxaan weydiinaynaa, war dagaalka beesha walaalaha ah ee Cayr ee ka tirsan Habargidir oo Guriceel maantay dadku ay ka qaxayaan, sababteeda yaa iska leh? Waan sheegi doonaa, laakiin yaa ku gardaran? Sababta way dambaysaa weli. Ma Ayaanle ayaa gardaran mise Habar Eji baa gardaran? Ilan Nebi Maxamed wuxuuna yidhi u kala dab qaada dadka walaalaha ah, u kala gar qaada, gartana haba qaraaraatee. Waxaa weeye runta in la sheegaa fiican. War yaa gardaran? War ma Ayaanlaa gardaran? Fiiriya, qabiil iskaba dhaaf, labada isla dhalatay oo macnihii uur hooyo soo wada seexatay ayaa isdagaali kara. Doogow, waxaa lagaa rabaa adigu haddaad muslim tahay inaa u kala gar qaadid. Kanaa gardaran aad dhigi kartid, kana waa laga gardaraya. Marka xaaladda hadda waa kuu soo tabiyey. Habar Eji qof baa laga dilay, haddana intoo lasoo xiray maxkamad suge isagoo la sii daayey, haddana qof kalea la jarjaray baabuur habeen hore, haddana ma arkaysa yaa taqaanaana la yidhi. Marka ma Habar Eji baa ku gardaran sidaasi mise Ayaanle ayaa ku gardaran? Garta Soomaali baan u dhiibaynaa. Yaa ka dambeeya dagaalkan marka hurinaayo? Waxaa ka dambeeya dagaalkan taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, nin la yidhahdo Mahad Maxamed Salaad, oo ma arkayse u dhashay isla qabiilka Cayr ama jufada Cayr u dhashay, welina garabka ma arkayse Ayaanlaha usii dhashay, welina ma arkayse uu ka sii yahay reer Weeliye Dheere. Muxuu marka sidaan u samaynayaa? Wuxuu sidaan u samaynayaa, marka Cayrka kale laga yimaado, Ayaanlaha kale laga yimaado, reer Weeliye Dheere nafsadooda ayaa diiday Mahad Salaad nama soo galaayo, dhibaatuu nagu wadaa, nama matali karo, siyaasi nooma ahan. Tii buu ka dagaalamayaa. Marka sidaas maad i dhahdeen, haa, col baan idin gelinayaa. Marka ninkan hadda la jarjaray, ma arkayse gaariga lagu dilay, Ayaanlaha marka laga yimaado magacaasay wada wataan, laakiin reer Weliye Dheere ayaa dilay, Mahad Salaadaa u diray. Haa, macnihi waa iska celinayaa, iska celi. Aniga ma ii diideen inaan siyaasi idiin noqdo? Haa, adinkuna ma nabadgelaysaan. This is the reality. Marka siyaasiga Soomaaliyeed, qabiilaadkow, ogaada, ninka siyaasiga sheeganaya dabeecaddiisa waa sidaas, dantiisuu yaqaanaa, qabiil xataa uma danaynayo. Shalay Mahad Salaad maxaa la lahaa? Digilay Mirifluu duulaan ku yahay, Daarooduu duulaan ku yahay. Maanta ma og tahay Mahad Salaad inuu Daarood u shaqaynayo? Can you guess? Can you accept? Mahad Salaad maanta in Siciid Deni uu shaqaale u yahay? Mahad Salaad intuu Imaaraad ka degay uu yidhi Xasan anaa jilbaha ka tumaayee burburinaye, qandaraasi siiya, ay ku dhaheen Deni ka dambe shaqaale u noqo Deni. Siciid Cabdulaahi Deni inuu u shaqaynayo hadda ma ogtihiin? Ma garanaysaan Mahad Salaad hadduusan la kulminba Fahad Yaasiinkii shalay uu ku eedaynayay iyo Farmaajo inay dileen Ikraan Tahliil uu macnihii ka soo horjeeday, maanta inuu la shaqaysanayo oo heshiis uu la galayo ma ogtihiin? Marka waa kuu sheegay, siyaasiga waxaa weeye waa kaa meel kale marka uu ka soo degay. Dir ha la qaxiyo, Daarood ha la qaxiyo, Digil aw Mirifle, Way ka soo gudubtay. Sheegow ha la xiro, Jareer ha la laayo, way ka soo gudubtay. Abgaal iyo la isku diro iyo way ka soo gudubtay. Habar Gidir gudaheeda way ka soo gudubtay. Today waxay taagan tahay reer Cayr, Habar Eji iyo Ayaanle inuu isku dhufto, oo weliba Habar Eji ee Ayaanlaha uu ka dhashay reer Weliye Dheere, oo ayaan dhoweyd clip inaad aragteen maogi, idaacadda intay soo istaageen ay ku dhaheen annagu maxay dhaheen? Mahad Salaadnama matali karo. Tii buu ka dabaqtamaya, idinkuna nabad uma joogaysaan. May diideen? Haa, bul haddana bul, bugay ahayd markii hore soomaan, bul haddana bul, bul haddana bul, xisaabta sidaasay u socotaa. Marka Soomaalida Ilaahay waxa fahamsiiyo dagaalka macnihi meeshaas sal ku hayaa. Professor Jawaari dhanka hooye ayaan fiirin doonaa. Horta dhulkii uu ku dhashay, Ilaahay ha u naxariisto Jawaari, waa la aasay. Digil iyo Mirifle waa la xoogay. Malaaqiyada iyagoo baaq soo diray oo dhahaya brofesorkeen ha naloo keeno, waxaa weeye dhagaal laga furaystay, waa la boobsiiyey. Qubuuraha Sheekh waxaa lagu duugay Suufi ayaa lagu duugay. Jawaari wuxuu ku dhashay degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland. Hooyadiisu waa Digil, aabbihiisana waa Mirifle. Waa labada isdhashay waaye, waa asal waaye. Inkastoo ma arkaysa macnihii naag Majeerteena ilmo uu ka dhalay, Majeerteenka Daaroodkana seediyaal ay u ahaayeen sida la sheegay. Hooyadiisu Jawaari, hooyadii dhashay